Wararka naga soo gaaraya dalka Yemen ayaa sheegaya in halkaasi laga diiwaan geliyey kiiskii ugu horreeyey ee caabuqa coronavirus, waxaana arrinkan ishaaca ka qaaday guddiga sare ee gurmadka qaranka ee wadanka Yemen. Kiiskani ayaa laga soo tabiyey gobolka Hadralmuut, sida guddiga ay ku sheegeen bartooda Twitter-ka. Qoraalkani ayaa waxaa ku xusan in bukaanka aysan xaaladiisu caafimaad aada u liidan, islamarkaana si wanaagsan loola tacaalayo. Tani ayaa imaaneysa iyadoo Qaramada Midoobay iyo qaar ka mid ah wadamada reer galbeedka ay horay uga digeen in cudurka coronavirus uu u gudbi karo wadanka Yemen oo ay dagaalo ragaadiyeen. Kiiskan ayaa noqonaya kiiskii ugu horreeyey ee laga helay dalka Yemen, iyadoona inta badan wadamada caalamka ay la daalaadhacayaan daweynta cudurka coronavirus.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.